Cabdikariinow ku doorane kiina deeqay.
Xafladan oo ahayd mid ballaadhan islamarkaana bilan oo boqran ayaa waxaa hankiisa musharaxnimo ku shaacinayay musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed, oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye, islamarkaana beesha Reexaad Cali ee uu ka soo jeedaa isku raaceen in uu ku matalo kursiga golaha baarlamanka Somaliland. Xafladan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin ka socda xisbigaasi, maayarka magaalada Gabiley, siyaasiyiinta ugu miisaanka culus leh gobolka Gabiley, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro, cuqaal iyo odayaasha soo xulay musharax Cabdikariin Maxamed Maxamed. Ugu horeyna mas-uuliyiintii iyo odayaashii halkaas ka hadlay oo ugu horreeyey maayarka magaalada Gabiley ayaa halkaas ka sheegay inuu musharax Cabdikariin Maxamed Maxamed yahay qof ku habboon inuu ka mid noqdo golaha baarlamanka Somaliland ee soo socda, waxaanay bulshada gobolka Gabiley ugu baaqeen inay codkooga siiyaan.
Waxaa mahadda u weynle ee halkan munaasabadan aan fadhino raggii Cabdikariim la tartamayey ee haneeyey ee magaraysa hambaliyeeyey oo imaamka la shaqeynayo Axmed ka mid yahay.
Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye in badan baan mucaal idinku ahaaye, maanta idinkaan idinku soo biir.
Cabdikariin horta waanu ku garab taagannahay, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa maanta waxaa lagu saaray xil culus baa dhabarka laguu saaray, masiirkii beeshaa dhabarka laguu saaray, inaad ka midho dhalisana qofka loo daba jooga waa adiga, annaguna garbahaad ku duulasaanuna.
Maanta aan u fadhinaa keliya waxa weeyaan Injineer Cabdikariin oo xildhibaanada u sharaxeen golaha qaranka ka mid ah. Markaynu gees walba ka eegnay eenu isnani Mansaylac ilaa iyo Badhan inta u dhaxaysa xilka ayaa qaadi kara, waxaanu u garanay Injineer Cabdikariin inuu xilkaa qaadi karo.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa Cabdikariim Maxamed Maxamed, waxaana doonaynaa.
Musharax Cabdikariim waynu aragnay, horaynu u soo jitaabinay, howlo badan buu soo qabtay, iminkana waxaynu leenahay meel ka weyn baan kuu wadnaa.
Iyaga oo isku duuban waxaa laynooga baahan yahay ballantaa maanta aynu qaadnay dibad iyo gudaba inay iska barbar taagno muruq iyo maal iyo maskaxba. Cabdikariin musharax maynu isku diidanahay.
Waa nin dhiigga laga soo qaado, lasoo tijaabiyey. Injineerka waa la soo tijaabiyey, waa wiil dhallinyaro ah.
Waanu la garab taaganahay haddii aan la yidhaa.
Halkan waxaan iskugu nimid inaan ku wareejinno oon guddoonsiinno xisbiga Kulmiye musharaxa reerku soo igmaday ay isla soo garteen.
Waxaan u mahadnaqayaa murashaxiintii la tartamaysay ee markii laga helay sida wanaagsan u hambeliyey ee qaatay ee iminkana garab taagan, Axmed Weli ka mid yahay ee Maxamuud Ow Ciise ka mid yahay.
Injineerka aynu maanta shaacinayno ee xisbiga ku wareejinayno, xisbiga madaxdiisuna waa fadhidaa.
Hambalyo ayaan leenahay injineerka, sidaa macnihii beeshu u soo gudbisay ayaana nana ula qaadanaynaa.
Garab kale oo injineerku leeyahay oo soo saarayo oon anigu kow ka ahayna inay jiraan. Rag saaxiiba baanu nahay. Wuxuu kow ka ahaa dadkii i dhisay markaan damaca lahaa. Kumaanaan wada socon reernimo, kumaanaan wada socon inaannu iskugalaas ahayn. Waxaanu ku wada soconnay aragti waxqabad, aragti in qarankan iyo ummaddiisaba wax loo qabtaa. Maanta farxad gaara bay ii tahay inuu injineerku damac yeeshay oo uu aqbalay inuu musharax noqdo.
Inaan maanta kursigii aan fadhiyey aan idhaahdo nin kaloo dhallinyaro aqoon-yahan oo saaxiibkayoo aan ka weynahay aan ku soo dhoweeyaana, faan weyn bay ii tahay iyana, waana ku faraxsanay.
Annagu haddaannu xisbiga nahay waannu guddoomaynaa, si wanaagsan baanu idinka guddoonnay. Ninbaa in yaroo baan idiin sheegaya oo nin xalay taleefon igula soo hadlay ayaa igu yidhi, "Ma Gabiley baad berri tegaysaa?" Masaan ku idhi haa. Markaasuu igu yidhi, "Cabdikariim baad ka qayb gelaysaa xafladdiisii?" Markaasaan ku idhi haa. Wuxuu yidhi, "Waxaan ballan kuu qaadaya ninkaa haddii beesha uu ka tirsan yahay ay soo saarto inuu ka mid noqdo 10-ka qof ee ka muuqda 82-ka xildhibaan ee Jamhuuriyadda Somaliland."
Ugu dambeyn, musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed, oo halkaas ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Guud ahaan dalkeenu wuxuu soo maray marxalad kala duwan. Dabcan marxaladahaasi waxaa ka soo shaqeeyey dad reer Somaliland. Waxaynu u baahannahay hayaanka iyo waxa weye himilada aynu hiigsanayno in qarankeenani qaramada Afrika iyo adduunka uu ka mid noqdo. Ee barnaamijkaygu uu yahay waxa weeye waa inaan guto ama gudashada waajibaadka shaqo ee wakiilnimada iyo qorshayaasha aan golaha la tegi doono haddii la idhaahdo.
Qodobka labaad waa soo saarista ama inaan ka qayb qaato soo saarista shuruucda daruuriga oo ah qarankani u baahan yahay. Qodobka saddexaad waa ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo xeerarka. Qodobka afraad waa korjoogteynta iyo kula xisaabtanka hirgelinta xeerarka iyo ku dhaqankooda. Qodobka shanaadna waa la dagaalanka xeerarka ka hor imanaya diinta Islaamka iyo dastuurka dalka. Anigoo mahadnaqaya mar kasta dhammaan taageerayaashayda guda iyo dibadba, inta halkan ka soo qayb gashay iyo intii ay u saamixi weyday, waxaan idiin ballan qaadayaa raadinta xuquuqda kaga maqan hay-adaha kala duwan ee dalka, gobolkan aan layga dooranayo haddii la idhaahdo, iyo deegaankaba, insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, musharax Cabdikariin Maxamed Maxamed ayaa noqonaya musharaxii ugu saameynta badnaa musharaxiintii gobolka Gabiley ka shaaciyey inay u tartamayaan golaha baarlamanka Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, raadiyaha iyo telefishinka SBC, gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.